Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo weli ku guda jira safarkiisa shaqo uu ku joogay dalka Djibouti ayaa waxa uu kulan la yeeshay safiirada dalalka Faransiiska, Itoobiya iyo Boqortooyada Ingiriiska u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulanka ayay ujeedadiisu ahayd is-xog waraysi guud oo la xidhiidha xaaladda gobolka iyo doorka ay Somaliland ku leedahay. Madaxweynaha Somaliland waxa uu danjirayaasha wadamada Faransiiska, Itoobiya iyo Boqortooyada Ingiriiska si gaar ah ugala hadlay arrimaha ay ka midka yihiin ka wada shaqeynta arrimaha amniga gobolka iyo xoojinta iskaashiga xasiloonida Geeska Afrika iyo xalinta khilaafaadka ka jira gobolka, isagoo sheegay in Somaliland door muhiim ah ku leedahay arrimaha amniga iyo xasiloonida gobolka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay gobolka Geeska Afrika u leedahay in la iska kaashado amniga badda cas iyo Gacanka Cadmeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu saddexda danjire kala hadlay horumarinta dhaqaalaha gobolka, fursadaha maalgashiga, fududeynta ganacsiga iyo kobcinta mashaariicda kaabayaasha iyo weliba sidoo kale kordhinta gargaarka bini'aadantinimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu danjirayaasha saddexdan dal ku bogaadiyey xidhiidhka iyo wada shaqeynta ay dalalkooda la leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wadamada Itoobiya iyo Boqortooyada Ingiriiska oo iyagu safiiro ku leh Somaliland, isaga oo dowladda Faransiiskana ku booriyey inay Somaliland ka furtaan xafiis. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa inta uu ku sugnaa dalka Djibouti waxa uu kulamo gaara la yeeshay safiirada dalalka caalamka u jooga dalka Jabuuti, isagoona kala hadlay danaha gaarka ee Somaliland iyo sidoo kale goobta istaraatiijiga ah ee ku taala Somaliland si ay u maalgashan lahaayeen, isla markaana beesha caalamku ay u soo jeedsan lahayd sidii ay ugu aqoonsan lahayd Somaliland dal madax bannaan, kaasi oo buuxiyey shuruudihii dhammaan looga baahnaa dalalka soo kobcaya.